Ardayda dhigata dugsiyada sare ee waxbarasho ee ka jira magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ayaa sheegay in sanadkan si weyn ay ugu diyaar garoobeen imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2021 iyo 2022. Ardayda ayaa waxa ay sheegeen in si weyn ay ugu diyaar garoobeen inay u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga, iyagoona hoosta ka xariiqay inay rajeynayaan in guulo ay ka gaaraan maadaama diyaargarowgoodu badan yahay. Dhabar adeeg iyo dadaal badan oo sannado ay soo wadeen ayay sheegeen inay uga dhigan tahay waxbarashadii aasaasiga ahayd inay dhammaystaan, islamarkaana ay u gudbaan heer jaamacad, in ay u tahay hiigsi iyo yoolkooda waxbarasho ay soo wadeen 12 sano inuu ka xigo ka guulgaarista imtixaanka fooda kusoo haya ardayda ee la qorsheeyey in toddobaadyada soo socda inay u fadhiistaan.
Walaa horta imtixaanka intii dadaalkeena waa soo dadaalnay, dhabarka soo xiranay, waa hadda har iyo habeen. Waxaa inoo samaysan group waan ku akhrinaa meelaha masaajidda iyo sidoo kale sidaas u diyaarnaa imtixaanka. Marka waa sugeynaa, waxaan rajeynaa inaan guuleysan insha Allah. Wixii oo anagan dhibo waa weydiinaa, macallimiinta weydiinaa. Wallahi waxaan rajeynayaa horta inaa jaamacad galo, waxbarashada aan sii siyaadiyo, dalkan aan wax u taro. Sax, waa la dareemaa cabsi, cabsi oo laakiin oo saa'id maaha, cabsi waxoogaa oo waxaa waaye xoogaa micnaha niyadda la sii dhisanaa oo waxbarashada lagu sii dadaalayo. Saa intaas waxaa u wacan macallimiintii iyo dadaalka aan sameyna u wacan iyo guruubada aan samaysan.
Magacayga Alxaashi Barow.
Waxaad uga warbixisaa diyaargarowga xilligan ugu jirtaan imtixaanaadka.
Imtixaanaadka waa isku diyaarinay. Waxaan rajeynaynaa in imtixaankan oo anagoo imtixaan ku guuleysano. Aan rajeynaa insha Allah in imtixaan ku guuleysan rajeynayna. Imtixaanka waa waqti dheer waa soo waxbarnay, waa soo jirnay. Haddana waxaan rajeynaynaa imtixaankan oo noqdo imtixaan ku guuleysano, arday oo ilaa wax badan soo wax soo barnay.
Magacayga waa Idman Aadan Axmed. Waxaan ahay galaaska form 4 ba. Wallaahi diyaargarow fiican aan ku jirnaa. Marka rajaan kaleynaa insha Allah Ilaahay imtixaanka si wanaagsan anoogu bilaabo, si wanaagsan anoogu dhammaado. Diyaargarow waa diyaargarowne, marka dadaal kaliya leenahay, Ilaahay nala garab gala insha Allah. Marka haddaa iska ani ahaan haddaa iska hadlo, ani 6 sano wax baranayay, 6 sano, 2016-kii waxbarasho bilaabay. Wallaahi saaid waa saaid oo faraxsanahay maadaama inta 6 sano waxaa soo baranayay aan natiijadiisa helaayo. Marka insha Allah rajo fiican aan filaa, rajo fiicana keliya. Ilaahay wuxuu noo qoro horta gafi mayno, laakiin rajo fiican aan kaleenahay. Diyaar garow saa'idna waa ku jirnaa, inkastoo noo soo dhow yahay, Ilaaha noo fududaa dhiileen. Macallimiinteenna waxaan dhihi lahaa Ilaahay garabkiina ha galo, mar wax badan ayaa noo soo dadaasheen.
Cabdinaasir Muuse Cabdullaahi.
Cabdinaasir, ka waran diyaargarowga xilligan ku jirtaan maadaama imtixaankii uu soo wajahay?
Diyaar garow wallahi maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad u dadaalnaa, waana imtixaanka federal examination aan sugeynaa. Waxaan sugeynaa inaan kaalmaha top of 10 inaan galno, waana saa waa dadaalnay. Meel kastoo masaajidada waxaa ku akhrinaa, guruubyada sidoo kale ardayda kala faa'iidaysanaa, wixii su'aal nagu soo adkaadanaya macallimiinta weydiinaa.
Diyaargarowgiini waa sidee?
Diyaargarowga nagu soo fogaya, laakiin waxaan rajeynaynaa imtixaan ku fadhiisano.
Maxaa ka rajeynaysaa imtixaanka inuu noqon doono?
Inuu noo fududaado imtixaanka.
Maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynaya inaan guul gaaro imtixaanka oo natiijo fiican oo helo.
Bismillaah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Magacay Ilyaas Maxamed Cali la dhahaa, fasalka dugsiga afraad ee dugsiga ugu dambeeya ee ku jira fasalka form 4.
Waa gartay, xilligan waxaa diyaargarow ugu jiraa imtixaanaadkii. Bal ka waran dareenkiina ee ardaynimo waa sidee?
Wallahi maasha Allah, waa isdiyaarinay. Maxaa la dhahay, maamulkan wuxuu nagu soo aadiyey xilliga ugu habbooneed imtixaanaadka, maadaama hadda loo diyaar garoobo. Wuxuu kusoo aadiyey xilli casharadiisii gabaabsi ay yihiin. Waa maxaa la dhahay, casharada inta badan way dhammaadeen. Waxaa is leenahay maanta wixii shalay lasoo siiyey maanta inaa u fadhiisatiin waa maxaa la dhahay, waa qori kartiin haddii imtixaan la dhaho. Wallaahi maxaa la dhahay, horta aniga maanta aniga ka ahaan ama iskuulka ahaan Sheekh Xanafi ma dhihi kari maanta wixii shal lagu soo siiyey ah maanta maxaa la dhahay aa horumar kartaa ma is dhihi kari. Aadaan isku diyaarinay, waa maxaa la dhahay, diyaar waa diyaarsanahay. Waxaa sugnan waxaa waaye xilliga imtixaanka aan galleen.
Caaisha Xasaale, waxaan dhigtaa dugsiga Sheekh Xanafi.
Diyaargarowgiina xilligan ka waran maadaama imtixaanada loo diyaargaroobayo?
Wallaahi waa diyaar garown xoogaa, welina waa sii wadnaa.
Ka rajeynaysaa imtixaanada?
Insha Allah guulaa ka rajeynina.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.